Qof dumar ah ayaa waxaa ku dhacay dhiigga caadada ah, muddo bil ku dhowna wuu ka socdaa. Marka qof sidaas ah sidee buu yeeli bisha soonka ee hadda soo gelaya haddii ay sidaas dhacdo? Masaladani soonka keliya gaarku maaha, salaadii, akhriska iyo qur-aanka, qoyska iyo xidhiirka gabadhu hadday nin leedahay dhex mari lahaa, axkaamteedoo dhan waa axkaam ku xiran. Waxani ma dhiiggii caadada ah mise waa dhiiggii dhiig furanka ama istixaadada carabiga lagu yidhaahdo wey. Dhiiggu bil ma socdo, dhiigga caadada ama xaydku ay axkaamta ka dhalatay inaan la soomi karin, salaadna la tukanaynin, xiriir gogolna uusan bannaanayn ay ka dhalato, bil ma socdo. Dhiiggani waa dhiig furan oo cillad iyo xanuun iyo caafimaad darro ay sabab u tahay. Saa darteed wakhtigaa dhiigga haya waa la kala saarayaa. Qaybna wuxuu noqonayaa xukunkii dhiiggii caadada ah, markaa ma tukanayso mana soomayso. Qaybna wuxuu noqonayaa dhiiggii dhiig furanka ahaa, wayna tahaaro qaadan, way tukan, wayna soomi. Xiriirka gogoshuna waa u xalaal ee ninkeeda. Wixii ka soo gaara jirkeeda marka ay tukanaysaba jirkeeda iyo dharkeedana way ka daahirin. Marka dhiiggii intaas socdaay labadaas baa loo qaybinayaa. Maxaa la tix raacayaa marka la qaybinayo? Gabadhu saddex mid bay noqonaysaa. Markan oo kale gabdhuhu si fiican ha u dhegaystaan. Waa marka koobaadee gabar horey caado ugu dhici jirtay oo caadadeedii garanaysa wakhtigay ku dhici jirtay iyo wakhtigay ka dhammaan jirtay haddii ay tahay, caadadeedii hore intaan cudur iyo xanuunkani bilaaban bay raacaysaa. Wakhtiguu ku dhici jiray laga bilaabo ilaa wakhtiguu ka dhammaan jiray laga gaadho, wakhtigaa waxay ka dhigaysaa inay caadadii tahay. Salaadana way joojin, soonkana ma soomi karto. Markii wakhtiguu ka dhammaan jiray la gaadho way ka qabaysan, way ka tahaaro qaadan, soonkeeda iyo salaadeeda way tukan. Haddii aynan sidaas ahayn, qaybta labaad bay iska eegaysaa gabadhu inay tahay. Dhiiggu ma kala duwan yahay marxaladaha uu marayo, midabkiisu ma kala duwan yahay. Dhiigga caadadu wuxuu ku tilmaaman yahay dhiig madow inuu yahay oo guduudkiisa madow ku jiro oo kulul. Haddii uu tilmaantaa qayb ka mida leeyahay, qaybna guduudkiisii khafiifayo ama uu biyo calow oo kaleeto dhoobada sideed u eg noqonayo, qaybta hore midabkana caadadii bay ka dhigi gabadhu. Qaybta dambe markaa gaari isbedelana way qabaysan, salaadeedana way tukan, intuu jirkeeda iyo dharkeeda ka gaadhana way iska daahirin. Labadaa midna haddii la waayo, qaybta saddexaad bay gabadhu ku qasban tahay inay noqoto. Waa qaybta aan caado ay raacdana aan lahayn, midab ay kala garanaysana aan lahayn, ama dhiiggoo ku cusub dartii ha noqdo, ama wixii horeo isaga dhexyaacoy midabna kala garan weyday, caadadeedana xasuusan weyda ha noqoto. Mid kastaba ha sababtay, hadday inta caadana xasuusanin, midab kala soocanna aanay kala garanaynin, 6 maalmood ama 7 maalmood bay bishii ka dhigaysaa inay caado leedahay. Markay 6da ama 7daa dhammaatana way qabaysan, inta ka dambaysa way tukan, wayna soomi. Dhiiggaa meeshii uu ka gaarana way iska dhaqi. Salaad kastoo la gaaroo dhiigay isku aragtana way u weysaysan. Waa saddexda loo yaqaano muctaada Iyo mumayiza iyo mutaxayira. Wabillahi towfiiq.